Taliska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa magaalada Cadaado dhagax dhigay saldhigga ugu weyn booliiska ee Galmudug oo laga hirgeli doono halkaasi. Warkan waxaa inoo baqaadaya waryaheena Saadaq Cabdiqani Shidane.
Wasiiru dulaha wasaaradda difaaca, taliyayaasha ciidamada qalabka sida booliiska, asluubta iyo milatariga ayaa si wadajira u dhagax dhigay saldhigga ugu weyn booliiska Galmudug oo laga dhagax dhigay magaalada Cadaado. Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu sheegay inuu noqon doono saldhigga ugu weyn booliiska Galmudug ay ku yeelanayaan magaalada Cadaado, loona baahan yahay in laga shaqeeyo dhismihiisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaannu dhagax dhigno qaybtii guud ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan filayaa Ilaahay haddii Rabbi raalli ka noqdo inay tahay qaybtii ugu wanaagsanayd oo ugu quruxda badnayd inay ka soo bixi doonto, maadaama halkan wax ka dhex dhigeen dhexdhigan ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaheennii wasaaradda gaashaandhigga, taliya xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya ciidanka asluubta Soomaaliya iyo taliya ciidanka booliiska. Waxaan u malaynaya inuu noqonayo qayb qaali ah oo weyn oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlahan wax ka qabata, ummadda shacabkana si fiican loogu adeego. Haddana waxaan ku wareejinayaa wasiirka.
Maxamuud Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca ee dalka, ayaa xaqiijiyey in reer Cadaado ay kasoo baxeen kaalintoodii ku aadaneed hanaanka dib u dhiska dowladda, loona baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo dhismaha saldhiggan boliiska Galmudug.
Waa sida taliya Bashiir uu sheegay, tii ugu barako badneed bay noqonaysaa. Weli ma dhicin taariikhda inta ciidanka taliyaashii ciidanka oo dhan oo hal meel dhagax wada dhiga. Waxaan caddaynaynaa hadda in amarkii ra'iisul wasaaruhu ee ahaa Galmudug inay dhammaan hay-adaha federaalka ee dowladdu ka howlgalaan inuu fulay, oo shalayna aan tagnay qaybtii 21aad absoluubta iyo saaka oo booliskiiya. Marka reer Cadaado aaday u nasiib badan yihiin. Sababta keentana waxa weyn Bashiir, taliya Bashiir baa marar badan ku celceliyey, maxay ahayd wixii waxbay halkan ka dhisay. Marka reer Cadaado, muxuu ahaa, ma gaar ahaan ama guud ahaan gobolka, muxuu ahaa, Galguduud, runtii waxay dad aad u heelan oo doonaya inay gacmahooda wax ku qabsadaan in wax loogu dara maaha ayaan ku kulannay. Waan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii, waan ka mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.